Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Sahal Cable TV. Barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij aad asbuuciiba mar maalinta Axadda ah aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV, waxaana idiin daadihiya anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo gudbinaa booqashooyin aan ku tagno dugsiyada iyo goobaha wax laga barto ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ku faaqidnaa waxbarashada ay bixiyaan dugsiyadu, marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen, yoolashooda ama hamiyadooda fogfog, iyo weliba fariin aan ka qabanno macallimiinta iyo ardayda dugsiyada. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa booqasho aan ku tagnay dugsiga faca weyn ee Boosaaso Public Secondary School. Iskoolka Boosaaso Public waa mid ka mid a dugsiyada ugu magaca iyo maamuuska sarreeya gebi ahaanba dugsiyada ku yaal magaalada Boosaaso iyo weliba Puntland. Boosaaso Public waa warshad soo saartay kumanaan arday ah, kuwaasoo ka dhisan aqoon iyo akhlaaqba. Markii aan tagnay iskoolka, waxaan la kulannay ardayda dugsiga oo fadhiya daabuurka, halkaasay ugu diyaar garoobayaan imtixaanka midtermka oo maanta oo Sabti ah si rasmiya ugu bilaabmay. Maamulaha iskoolka Boosaaso Public ayaa isna dhankiisa ardayda faham iyo fasiraad buuxa ka siinayay imtixaanka ay u fadhiisanayaan iyo muhiimadda uu u leeyahay ardayda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2022, waxaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School nooga bilaabmay imtixaankii midtermka ama imtixaankii dhexe ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Runtii sanad dugsiyeedkan bilowgiisii wuxuu noo soo bilaabmay bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad kowdeedii. Waxaan dhiganaynay ilaa iyo bishii sagaalaad. Maanta oo ay tahay bishii 12aad aakhirkeediina waxaa loo fadhiisanayaa imtixaankii sanad dugsiyeedkaas 2021-22. Imtixaankan ayaa wuxuu noo socon doonaa muddo 11 casho ah, wuxuuna ku egyahay 4-ta bisha koowaad sanad dugsiyeedka 2023. Imtixaanku markuu dhammaado kadib waxaan geli doonaa fasax yar oo kooban. Fasaxaasna waxaan laga soo noqon doonaa 21-ka bisha koowaad sanad dugsiyeedka 2023. Halkaana waxaa ka bilaaban doonaa teeramkii labaad ama sanad dugsiyeedkan cusub aan ku jirno teeramkiisii labaad ayaa halkaas ka bilaaban doonaa. Imtixaankaas waxaan u rajeynayaa ardada dugsiga sare dhigata ama dugsiga sare min form 1 ilaa form 4 oo imtixaanka gelaya inay guuleystaan oo ay guul iyo natiijo fiican ka gaaraaniin. Sidoo kale imtixaankaas waxaan u rajeynayaa inay si degan oo niyadsan oo wanaagsan loo galo, oo qof kastaba uu kalsooni uu ku galo, kalsoonina ku dhammaysto. Imtixaankaas markuu soo dhammaado kadib lana soo saxo, waxaan rajeynaya in natiijada imtixaanka la shaaciyo, weliba qayb qaab online ah lagu shaaciyo haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo arday kasta uu booqanayo ama gelayo pageka dugsiga ama Boosaaso Public Secondary School so ama bbss so, kadibna gelinayo roll numberkiisa, kadibna gelinayo classkiisa, halkana uu natiijadiisa ka heli doono idanka Ilaahay. Soo noqodka kadib, markaan fasaxa ka soo noqono, waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ardayda kaalmaha hore gala inaanu abaalmarin siino oo aan ku abaalmarino daabuurka dugsiga. Sidoo kale ardayga dugsiga ugu sarreeya sanadkan waxaan u sameynay boor, boorkaasoo ku dhegan barxadda dugsiga, kaasoo lagu dhejinayo sawirkiisa, iskuulkana uu noqon doono muraayadda iskuulka uu noqon doono ardaygaasi. Sidaana uu ku ahaanayo ardayga iskuulka ugu sarreeya, uuna ahaanayo free ama scholarship iskuulka inta uu kaalintaa ku jiro ama doorkaa ku jiro, ilaa inta la helayo arday bedela ama natiijada natiijo ka sarreysa keena. Halkaasuu ku dheganaanaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qolada Sahal Cable TV oo inta badan arrimaha waxbarashada iyo arrimaha bulshadaba la shaqeeya, kaalin iyo door iyo muhiimana ku leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Shukran.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga oo imtixaankooda kadib la hadlay barnaamijka waxbarashada ee Sahal Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan imtixaanka teeramka ah ee ay subaxan galeen.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii.
Waxaa noogu bilowday si farxad leh maanta oo ay maalinta bishu taalaatay saddexda, maalin Sabta 2022. Imtixaankanagii waanu ku faraxsannahay annagoo maanta imtixaanka noogu bilowday iskoolka Public Secondary School. Wuxuuna noogu bilowday si farxad leh. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya in noogu dhammaado si nabad leh.
Waxaa dhigtaa iskoolka sare ee Boosaaso Public Secondary School, waxaana arday dhigtaa form 2D. Maanta imtixaanka noo bilaabmay, alxamdulilah, Ilaah si khayr noogu furay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaah inuu si fiican noogu dhameeyo. Halkan waxaan ka salaamay maamulka dhammaan, gaar ahaan macalinkayga Fahad.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.